Qorshe halis ay damacsaneyd kooxda Daacish ayay si la yaab leh oo lama filaan ah ay ku badbaadiyeen ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland. Waxaan kuusoo gudbi doonaa dhagarta ay damacsaneyd kooxda Daacish, balse feejignaanta ciidamada geesiyaasha Puntland ay ku badbaadiyeen intaasoo boqoloo nafood. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa askarta ciidamada Puntland oo ku tartamaya inay madaxda kooxda Daacish kasoo furtaan qoryaha, isla markaana si toosa ay u toogtaan, naftana ay dhaafsiyaan. La yaab iyo waxyaabo cajiib oo laga diiwaangeliyey furimaha dagaalka gobolka Bari saacadii lasoo dhaafay aan kuusoo gudbi doonaa. Sidoo kale waxaan kuusoo gudbi doonaa Puntland waxay sheegtay inay xirtay dhammaan xuduudaha gobolka Gardafo oo la wadaago meelaha ay ku sugan yihiin kooxda Daacish. Wararka ugu dambeeyey ayaan sidoo kale kuusoo gubi doonaa xilli geesiyaasha Puntland garab xoogan ay helayaan, iyagoo sheegay in 200% ka badan ay ku kalsoon yihiin in maalmaha soo aadan guud ahaan Daacish laga saaro Puntland. Qodobada oo faahfaahsan ayaan kuusoo gubi doonaa, kula wadaagi doonaa, balse mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like dhadi, sii share garayso, la ogti saaxiibadada, naguna soo biir haddii ay nagu cusub tahay channelkeena Rukumo, si aad u hesho xogaha deg deg ah ee ilaba halkan kusoo baahino. Qeybta hoose ee faalada aragtay noogu reeb ee qodobadan la xiriira, adoo markaasina u duceynaya ciidamada geesiyaasha iyo guud ahaan shacabka iyo maamulka Puntland dagaal kula jira kooxda Daacish. Waagaag aan gudagalne. Ciidamada geesiyaasha Puntland waxay saacadii lasoo dhaafay guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, iyagoona markaasi fashiliyey dhagar weyn ee markaasi kooxdu ay damacsaneed. Waxaana ciidamadu ay fashiliyeen qorshe weyn ee kooxda Daacish yarta markaasi inay ku burburiso fadhiisamada ciidamada Puntland howlgalkii laaca ku jira ay ku leeyihiin magaalooyinka Puntland, si gaara buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada Puntland ayaa waxa ay qarxiyeen gaari Al-Shabaab waa kooxda Daacish ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay rabeen inay ku dhibaateeyaan ciidamada Puntland, balse ciidamada oo feejigan ayaa helay xogta, isla markaana fashilay gaariga oo gebi ahaanbana dhulka ku daray, baabi'iyana isaga iyo sidoo kale wixii kale oo qaraxi markaasi u waday. Ciidamadu waxay sheegeen in gaarigaani kooxda u isticmaashay inay kasoo buuxiso waxyaabaha qarxa, isla markaana ujeedkeedu ahaa marka inay ku dhibaateyso ciidamada geesiyaasha ee dagaalka kula jira markaasi kooxda Daacish. Waxaana ciidamadu ay ku guuleyseen inay dhammaan dhagarta iyo kooxda qorshada markaasi ka hortagaan, islamarkaana sidoo kale ay fashiliyaan. Ciidamada Puntland saacadii lasoo dhaafan waxay sheegeen sidoo kale inay la wareegeen taliso cusub, guulo waaweyn ay ka gaareen howlgaladii iyo gulufyadii saacadii lasoo dhaaf markaasi ay ka sameeyeen buuraleyda gobolka Bari dagaalka ay kula jiraan markaasi kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen markaasi inay aada ugu niyad wen yihiin, islamarkaana ku rajo wen yihiin in maalmaha soo aadan ay soo gebagabeeyaan howlgalka lagula jiro kooxda Daacish ee ka soconaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamaduna saacadaha soo aadan markaasi ay soo gebagabeyn doonaan. Ciidamada difaaca Puntland waxay sheegeen markaasi in kalsooni 200% ay qabaan in Daacishta dhibaateysa shacabka Soomaaliyeed, si gaar reer Puntland, in maalmaha soo aadan laga saari doono. Sidoo kale waxay digniin u direen cid walba oo kaalmo siisa islamarkaana caawisa kooxda Daacish. Waxay sheegeen in inta la dila ajaanib u badan yihiin, cid walbee lagu arko laguna helana inay Daacish garab siinay markaasi in tilaabo laga qaadi doono. Ila daawo muuqaalka.
Waxa weeye saraakiishu iyo saraakiil xigeenada iyo askarta iyo inta meeshan ka dagaalamaysa oo howlgalka ku jira moraalkooda 200% weeye. Maalinkaba mid ka dhaawacmo, maalinka mid ka dhinto, waxay ka sii qaadayaan shidaal bay u noqonaysaa haddii lahaydmo. Howlgalku waa sii soconaya haddii lahaydmo. Wejigii labaad baa weli lagu jiraa. Wejiga labaad waxa weeye markuu dhamaado weji saddexaad baa la gelayaa, ilaa ay qofka ugu dambeeya ee argagixisa ee dalkan ku soo duulay ee ay u jeedeen maantay nimanka meesha ku dhintay in aysan hal qof oo Soomaaliya uusan ku jirin. Waxa weye taas waxayna tusaa dalkan inay ku soo duuleen. Shacabka reer Puntland, sida aan u garab taagnaadeen ciidankan, sidii aad u garab taagnaan doontaan, sidii aad hore u garab taagnaadeen, aad baa ugu mahadsantihiin. Ciidankuna waxa weeye waa ina ka mahad celinayaa. Waxa weeye waxa aad taageerteen iyo waxa aad u soo dhiibteen iyo sida aad u gasheen aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin. Meel cidlaana wax kuma ida bixin, meel cidlaana ma ida taageerin. Dad sharaftiina iyo karaamadiina ilaalinaya taageerteen, waana ilaalin doonaa haddii lahaydno. Inta dhimanna waa soo afjaranaa, wax yar baa dhiman.
Waxa weeye saraakiishu iyo saraakiil xigeenada iyo askarta iyo inta meeshan ka dagaalamaysa oo howlgalka ku jidha moraalkooda 200% weeye. Maalinka waa mid ka dhaawacmo, maalinka mid ka dhinto, waxay ka sii qaadayaan shidaal bay u noqonaysaa haddii lahayd.
Dabcan muuqaalka waa daawaday. Sidoo kale ciidamada geesiyaasha Puntland marmar ka dambeysa waxaa ku biiraya haliyeeyo naftooda u huray sidii kooxda ay kaga saar lahaayeen buuraleyda ay kugu sugan yihiin gobolka Bari. Hanad Cabdi waa mid kamid a ciidamada madaxtooyada ee jiidaha hore dagaalka markaas ku sugan. Wuxuu ahaa isla markaana leen qabo ugu jira madaxtooyada ama ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland magaalada Garowe ayuu ahaa. Halkaasuu leen qabo ku haysa, balse wuxuu ka doortay in dhibaatada shacabkiisa isaga ku dulqaado, wuxuuna muddo uu ku sugan yahay furimaha dagaalka. Waa kan fariintan ayuuna kasoo diray furimaha dagaalka, wuxuuna tahay mid ximbaarsan kiiro iyo sidoo kale in uu markaasi mukayfka iyo raaxadii uu ku jiray inuu ka doorto markaasi kooxda Daacish aagaasi looga saar lahaa loona ciribtiri lahaa.
Annagaa Daacishtii waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayn. Shacabka reer Puntland waxaan idinku bishaaraynayaa guushii inay ka dhiman tahay wax yar, maalmo yar. Waxa harayna waa wax yar oo kooban. Ha la adkaysto, ha la dhowr adag. Geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa, waa la gaajoonayaa, waa la dhaawacmayaa. Waxaa intaasoo dhan loo samaynayana waa sharafta qadiyadda dalka iyo dadka Puntland. Qof walba oo reer Puntlandna waxaa ugu bishaaraynayaa inay wax yar dhiman yihiin, wax yar. Geesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu hayo. Wiilashaa ogaa oo kabahooda ka cararayay oo canaasiirta ahaa oo marka xabad layskugu yimaado aan awood u lahayn inay wejiga wejiga kuu siiyaan, ee qarax iyo daroon xuna oo soo diraan iyo waxaas, Ilaah baana baray. Ilaah saa uga hortagnay, ugana hortegi jirnay, uga hortegaynaa. Waxa maanta ciidanku ay joogaanna waa ogtihiin meeshay joogaan, ninkii deegaanka yaqaan. Wax yar baa haray, wax yar hala dulqaato. Waxaa halkan farriin uga dirayaa culimmada reer Puntland. Waxaan leeyahay, culimmadeediiow, ka hadla jihaadka xaqa ah ee ciidamada Puntland ku jiraan. Maantay lama joogo wiil yar oo Siiriyaan ah xilli laga cabsado. Nin kastow xiniyahaaga la soo bax oo bannaanka la imow. Ma aha maanta maalintaa cabsan lahaydeen, ma aha maanta maalinta wiil yaroo Siiriyaan ah inii hanjabi lahaa. Ciidamada Puntland baa idin nool, idin daafacaya sharafkiina iyo qadiyaddiina iyo mansabkiina iyo magaciina. Idinkuna dhiirada, dhiirada. Sidoo kale ganacsatada reer Puntland waxaan idin leeyahay, libintu waa dhowdahay. Intii berri lagu dhihi lahaa hebel saasuu ahaa, sharaf iyo qadiyad iyo magac ku yeela halganka. Shacabka reer Puntland, dhallinyaro, waayeel, gabdho, kulli waa ku mahadsan yihiin si ciidanka u garab taagan yihiin. Waxa guusha ka harayna waa wax yar. Hadal iyo dhammaantiis waxaa leeyahay, annagaa Daacishkii waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno aan walaacayn. Allahu akbar.
Si kastaba ahaatee, ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish marmar ka dambeysa waxay dhigayaan taariikho cusub oo hore aan loo arkin. Askarigan wuxuu kamid yahay ciidamada Puntland ee dagaal kula jira kooxda Daacish. Waxaa garbihiisa suran ee saaran ilaa afar qore gaaraya, ee kuwaasi u badan AK-47. Waxa uu sheegay in uu kasoo furtay xubnaha madaxda u ah kooxda Daacish, isla markaana dhammaan hadda ka hortega iyagana inuu toogtay, qoryo ay watay markaas kasoo qaaday. Bal ila daawo sida ay ugu suura gashay inuu kusoo furto ama qoryaha kasoo qaato. Wareysigan ayuuna markaas kaga hadlayaa, aan daawan.
Ilaahay baa ii fududeeyey nimankaa cadowga ee xalay ciidamada soo weeraray. Anigu ciidankii gurmudka ahaa baanu ahayn, staafka Aadan Cabdi Xaashi jananka baan ahaa. Aroortii markaan meesha nimi, qordhishiikaa baan ka qaatay dhulka oo ciidamada BMBF tu leedahay. Dhakadaan la tegey, silsiladihii baan ku xidhannay. Meeshii markaan kaga saarnayna askari baan kaga tegey qorigaan kuhi iisihay qorigaa dhashiikaha. Waan ka daba tegey, xabad bunba abaansitay. God bay noo galeen. Godkii hadday noo galeen baa loo geli waaye. Godka geed baa ku hoos yaallay, mar geed baa ku ag yaallay. Geedkii intaan soo fuuleen xabadii bumbada dhakada kaga dhuftay.
Dhakada kaga dhuftay.
Haa, kadibna waan ku degey.
Intee bay ahaayeen markaa tiradooda?
Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen. Laba qori way googo'da oo bumbooyinkii baa googooyey. Afarna waa kuwan.
Afarna waa ka wadataa.
Haa.
Waata.
Afartaa waxaan doonayaa laba dhallinyaro ah oo aad ila halgamay, wiilasha dhashiika ayla siday, inaan laba mulki siiyey saaxiibada.
Waa hadda ku wareejiso.
Haa, qabso ka adigu. Alla isikay.
Labaan isku tarsanaya.
Qabso adiguna adeerkaa.
Labada askari waxaan siiyey kaa labadaasina igu filan dee.
Waa tahay.
Maxaan sheegaayey? Shalayna waa hadlay oo Ilaahay waxaan ka baryey inaan miinaystahayga u aaro qaaliga ahaa ay miinadu naga dishay oo waxaan la arag aan ku samaynay, waxaan la maqal. Ilaahayna igu guulee. Ciidamada Puntland aad baan u salaamayaa iyo difaaca iyo geesinimada ah.
Waay, guulaysan ku leedahay.
Madaxweynaha Puntland aad baan halkan uga salaamaya iyo jananka ciidamada.
Waa tahay, guulayso, guulayso.
Gabagabadii aan soo gaarnay, mar kale waxaan kaa codsanaya muuqaalka like inaad dhahday, sii share gariso, laagto saaxiibaan uguna soo biirso odasha xogaha deg deg ah ee alab halkan kusoo baahinay. Channelkeenana rukumo oo subscribe kambaleen kara furo qaybteesa faalada aragtay inooga reebay qodobada la xira, una ducee walaalaha ciidamada ah ee dagaal kula jira markaasi kooxda Daacish inuu Alla guuleeyo. Tan iyo sargeena xiga waa bahda barnaamijkooda le nabadgelyo.